Hooyada, walaalayaal, waxaa ku dhacday cudurka kansarka. Heer waxay maanta maraysaa habeenba ay ku siyaado siyaado oo unugyadeedu ay dagaalamaan. Ilaahayow, waa maalin jimco ah. Walaalada ay daawanayana waa shuhadaa ullahi fi lard, waa dadka maragga iyo markhaatiga uu Ilaahay uga aha dhulka. Ilaahu, camalkan dhowrka casho qabanaya oo dhan isusnimo iyadoo aysan iga ahayn, Ilaahu kulli hooyadii baan u hibeeyey. Ilaahu, masaajidka aan ka shaqaynaynay oo dhan hooyadii baan u hibeeyey. Ilaahu, sababtiisa ku caafi. Ilaahu, dadkaasi aamiinta ay dhihayaan addoommadaadii, dad waxaa ku jira, yaa rab alcaalamiin, dad waxaa ku jira, dad waxaa ku jira, Ilaahu, magantaadu awliyadaada ah oo hadday mar gacmaha kuu taagaan aadan ducada ku soo celinin. Ilaahu, sababtooda igu aqbal. Ilaahu, sababtooda igu aqbal. Ilaahu, mar labaad lugaha igu istaaji. Ilaahu, waa dhibtoonnay. Ilaahu, waa rafaadnay. Ilaahu, waa rafaadnay. Ilaahu, kaayaga ka hooyaday maraysaa ka badan. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahu naxariisa say noogu naxariisan jirtay. Ilaahu naxariisa say noogu naxariisan jirtay. Ilaah way cibaado badnay. Ilaah way cibaado badnay. Ilaahayo, maanta waa maalin jimca. Ilaahu, addoommadaadaas idaawanaya aamiintooda Ilaahu ii aqbal. Ilaahu, aamiintooda Ilaahu ii aqbal. Ilaahu, maanta aamiintooda ii aqbal. Ilaahu, maanta aamiintooda ii aqbal. Ilaahu, maanta aamiintooda ii aqbal. Aamiin, aamiin.
Waayahay, waa ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo haatan mar kale codsaday in hooyadiisa macaan oo xaalad halis ah ku jirta loo soo wada duceeyo. Maalnimadii shalay ahayd oo jimco ahayd ayuu muuqaalkan soo duubay, isaga oo bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ka codsaday in loo soo duceeyo, isagana uu ka qayb qaadanayo masaajidada arrimaha khayriga, si uu markaasi wax un uu u helo oo duco ah, si uu markaasi ugu hibeeyo hooyadiisa macaan. Hooyadiisa macaan, sida uu sheegay saaxiibyaal Daaci Mukhtaar, maalinba maalinta ka dambeysa kansarka in yar ayaa ku siyaadaysa. Haatan muuqaal kale ayuu soo duubay oo uu markaasi bulshada Soomaaliyeed uu markaasi kaga codsanayo in haatan ducada loogu soo dadaalo si hooyadiisa macaan haatan kurbada haysata, xanuunka ay la daala dhacayso, runtii ay ooga caafimaada. Ducooyinka muslimiinta Soomaaliyeedna ay u soo hibeeyeen ay runtii ay noqon karto wadada keliya ee ay markaasi ku caafimaadi karto. Barnaamijka aynu ku eegi doona, saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina saaxiibyaal muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Qaybta hoose ee faaladana dhammaantiina waad ugu soo wada duceyn kartaan. Aad iyo aad u mahadsantiin. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Aynu ku bilownay saaxiibyaal, Daaci Mukhtaar waa markii labaad oo muuqaal soo duubayo, muuqaalkaasi oo markaasi kaga codsanayo bulshada Soomaaliyeed in loo soo duceeyo hooyadiisa macaan oo runtii ku xanuunsanaysa gudaha Soomaaliya. Waa tii aanu la soconay saaxiibayaal in dalka dibaddiisa loo qaaday si xaaladeeda caafimaad loogu soo dabiibo dalka dibaddiisa. Runtii dalka ayaana dib loogu soo celiyey ka gadaal markii xaaladeeda caafimaad ee dalka dibaddiisa waxa looga soo qaban waayey burada ku taala oo maalinba maalinta ka dambeysa kansar sii noqonaysana. Runtii Daaci Mukhtaar iyo weliba caruurta kale ee ay hooyadan dhashay runtii walbahaar aad iyo aad u weyn ay ku haysaa. Si lamid ah dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada jooga, iyagana walbahaar kale oo zaa'id ayay ku haysaa. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa Daaci Mukhtaar ducadan uu dalbaday iyo weliba muslimiinta uu haatan ka dalbaday in loo soo wada duceeyo. Qaybta hoose ee faalada muslimiinta oo dhanna ay haatan usoo wada duceeyeen. Si lamid ah arrimo khayriya ayuu qabanayaa, masaajido ayuu ka shaqaynayaa oo uu markaasi fadliga halkaa uu ka helo uu leeyahay waxaan rabaa in aan markaasi u niyeysto sidii hooyada ee macaan ay caafimaad u heli lahayd. Bal yaan waxba hadalka idinku daalinaya, ilaa arka muuqaalkan kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Hooyada, walaalayaal, waxaa ku dhacday cudurka kansarka. Heer waxay maanta maraysaa habeenba ay ku siyaado siyaado oo unugyadeedu ay dagaalamaan. Ilaahayow, waa maalin jimco ah. Walaalada ay daawanayana waa shuhadaa ullahi fi lard, waa dadka maragga iyo markhaatiga uu Ilaahay uga aha dhulka. Ilaahu, camalkan dhowrka casho qabanaya oo dhan isusnimo iyadoo aysan iga ahayn, Ilaahu kulli hooyadii baan u hibeeyey. Ilaahu, masaajidka aan ka shaqaynaynay oo dhan hooyadii baan u hibeeyey. Ilaahu, sababtiisa ku caafi. Ilaahu, dadkaasi aamiinta ay dhihayaan addoommadaadii, dad waxaa ku jira, yaa rab alcaalamiin, dad waxaa ku jira, dad waxaa ku jira, Ilaahu, magantaadu awliyadaada ah oo hadday mar gacmaha kuu taagaan aadan ducada ku soo celinin. Ilaahu, sababtooda igu aqbal. Ilaahu, sababtooda igu aqbal.
Ilaahu mar labaad lugaha igu istaaji. Ilaah waa dhibtoonnay, Ilaah waa rafaadnay, Ilaah waa rafaadnay. Ilaahu kaayaga ka hooyaday maraysaa ka badan. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahu naxariisa say noogu naxariisan jirtay. Ilaahu naxariisa say noogu naxariisan jirtay. Ilaah way cibaado badnay, Ilaah way cibaado badnay. Ilaahayo maanta waa maalin jimca. Ilaahu addoommadaadaas idaawanaya aamiintooda Ilaahu ii aqbal. Ilaahu aamiintooda Ilaahu ii aqbal. Ilaahu maanta aamiintooda ii aqbal. Ilaahu maanta aamiintooda ii aqbal. Ilaahu maanta aamiintooda ii aqbal. Aamiin, aamiin. Hooyaday xaalkeedu aada buu u adag yahay. Walaaladaydii samaayo wanaagga badnaayo, maanta waad ogtihiin, wax kaloo ma xayirni, waa duco. Labadii qof ee meel isugu imaanayaba waan tagaa iminka. Weligaa ale bariyo iyo xaflada anigoon tegin ba waxaan u tagaa iminka saan hooyo uga soo duceeyo. Ducadeena waa i muhiim. Xaaladda hooyaday si Ilaahay uga yeelo camal u socda waana ka gurin oo jaariya, ducadeena kaarka ay dareemaysana Ilaahay uga gooyo. Walaalayaalo, ha yaraysanina, hana dhayalsanina miisaanka iyo culayska ay saaran, ka hooyaday saaran, ka walaaladay saaran, ka waalidkay saaran. Faatixada mari bara. Walaalayaalo, ha yaraysanina, hana dhayalsanina miisaanka iyo culayska ay saaran, ka hooyaday saaran, ka walaaladay saaran, ka waalidkay saaran. Faatixada mari bara. Labadii qof ee meel isugu imaanayaba waan tagaa iminka. Weligaa ale bariyo iyo xaflada anigoon tegin ba waxaan u tagaa iminka saan hooyo uga soo duceeyo. Ducadeena waa i muhiim. Xaaladda hooyaday si Ilaahay uga yeelo camal u socda waana ka gurin oo jaariya, ducadeena kaarka ay dareemaysana Ilaahay uga gooyo. Walaalayaalo, ha yaraysanina, hana dhayalsanina miisaanka iyo culayska ay saaran, ka hooyaday saaran, ka walaaladay saaran, ka waalidkay saaran. Faatixada mari bara.
Koob yar hadduu kaa jabo waa khalaas, waa isku dhacsan. Marka dad waxaana iga lumay iyo waxaana iga baaba'ay iyo waxaana iga xumaaday iyo musiiba igu dhacday ah yaqaana maha.
Ma aaminayo.
Feker waxaan yahay haddaad aamustana maxaa marka ummaddii haddaan ku noqdo waxay sii ma dhihi karo. Waa inaan markaa raadiyaa dhul baan wadi kolon gurigii hooyaday aanu nagu soo korisay ee xooggeeda ay kusoo dhistay aanu iibino oo aanu deeleen sabab.
Markii lixdii xaba laga reebana asaa ka dambeeyaba.
Haa.
Wax kale ma yaalo.
Ma jirto.
Asigaa dib u iibisay.
Maxay?
Gurigaad iibisay miya?
Guri maymaan iibin. May, guriga waxaan isla aad iibisid markaad Haddii aad meesha joogno markaa deyn waa inaan raadiyaa $5,000 baan markaa iri, maxaa kaa saari karaa waddanka?
Qorshaha kugu jiray. Waa ka bixitaan keliya.
Kabixitaan iyo dawadeedii, ileen hooyo dawo ma hayo. Tiimodaalka xabadii waa $20.
Halka waxaan kaa weydiinaa gubitaanka dhibkii jiray oo boqolkii been laguu sheegay, lagu dhahay 90 waa xalinay mushkiladii, dhakhaatiirtii iskaankii iyo Doctor Cabdalle ay kuu sheegeen, ay ku dhaheen maxaa la yidhaahdaa waxba lama qabaneen. Gubitaankan hooyo isbedel wax ma laga dareemay?
Niyo gubitaanku wuxuu ahaa meeshii ay fureen baa lagu si uusan nabarka u faafin la gubay. Walaalkay kusoo gabagabeeye, warka waa kugu dheereey, ga raali noqo. Saacad baan baslahum kama badanaysa, laakiin dhowr saac bay maraysa yeelkeede. Wiilkaas oo aniga kugu yiridi, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqoba, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqoba. Marka garabka keliya sababto anigu waxaa igaga dhigtay un waxaan rabay kafanta usoo dir baan ku yiri hooyada. Kadib marka meesha waxaa la yidhi amaa markaan raadiyey kadib adigu waxaa yimid xaalado ah dad degasho iyo qolal fara badan, waad garanaysaa, dad badan oo caana oo ay sheegayaan markaa, laakiin xaaladeeda kama.
Waa kusoo gebgabeynaa su-aashaas. Waxaan rabaa daa Mukhtaar, walaalkaaga Soomaaliya hooyo go-aanaa gaartay, waxun diin baad raadisay, waxaa go-aansatay daawooyinkeedii iyo waxeedii bal dib wadankaaga hooyo. Laba option oo kala xanuun badana dabcan kuu soo baxay. Mid wuxuu ahaa haddii wadankii Masar aad sii joogtid, dad naxariis lahayn, dhakhaatiir naxariis lahayn, oo dabcan ay kuu tahay murugo in hooyadaada meeshaasi dee ku dhimato, geeri aysan waxba kuu dhaamin, adee naftarkaa inaad dhimatid aad jeclaatay. Labo, waxaa ka dorbiday dadka kuu xigay ama isku walaal aheedeen oo dee marxalad adag kaaga tagay, inaad ka dorbiday in hooyo hadiiba tii Alla u imaato aad dib ugu celisay dalkeeda hooyo, ay kuu dhaanto, aad ku farxsan tahay inaad Soomaaliya dib ugu laabataan. Soo noqoshadiinii walaal iyo adig kiiskii lacagtii social media aada loo faafiyey, waxaa lahay adi naftarka waa hadda aad sheegtay, waad ka hadashay, muuqaala soo duubtay.
Lacagtaas waqtigan la joogo ma la helay? Aboogu ma laga helay mise weli waa arrin si family loo xalay?
Lacagta walaalkay wax la xaliyay horta ma jirin, wax la helayna ma jirin. Nin geesay la yiraahdo, goodgeesay aad garanayso, baa horta xaajada mar hore galay. Ninka afcad buu ku yiri marka waxba ma hayo lacagtii, waxbaan meel bitcoin wax saas baan ku shubay bitcoin, deedna way gubatay. Anu say ku suuroobaysa ma jirto, ma garanayo. Laakiin saakadan ugu dambeysay geesay baa haddana isugu kala yeedhay, noo yimid, waan la xisaabtanay. Wixii sheeg hadday cid ku maqan tahay, haddii dee ay cid ku maqan tahay waan raadsanaynaa, haddaad cuntayna meeshay ku baxday Noo sheeg, haddaad haysana oo damac kugu jiro, damac ku galayna Dee waa sheeg, waaba lagaga tegi karaabe.
noo sheeg. biniaadanaa leeyahay.
Marka wuu isku waxaas anigu waxba kama hayo.
Hooyo Mala wadaagateen dhacdadaas?
May, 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 may. Macquul maaha. Hooyaday anigu haddii aanan u turayn, anigu ninkaas maanta jeel buu ku jiri lahaa, igamaad wareysatay.
Aabo mala wadaagteen?
Aabbo wuu ogyahay, wuu ogyahay aabe.
Mana dhexgelin oo kuma sii dheeraan maadaama magaalo kale uu joogo.
Aabahay ma isaga hadda xanuunsanayo, dhiig kar qabo, awood badan umaba leh, muxuu ka qaban karaa?
Marka isagaa marxalad kale laga wajahaya.
Marka adigu yeelkeed, laakiin hooyo dawadeedii iyo badbaadadeedii gabdho Soomaaliyeed baa marka hore deyn baan sugayay, doonayay, laakiin deyn iyo deeqba waan helay siyaada. Xataa waxaan kusoo ambabaxnay marka hore nimanka Masar, markaan kusoo ambabaxnay anagoo warqad dhakhtar wadana bay na celiyeen oo tigidhkii naga kansaleen, oo habeenkii hooya ku sakaraaday dhakhtar airportka ku sakaraatay, ku xanuunsatay. Habeen saddexaadkii kalaan soo baxnay, tigidho cusub goosanay. Laakiin deyn iyo deeq waa gabdho Soomaaliyeed, Allah barakeeyo.
Garab loo istaagay.
Oona muuqaali ka duuban.
Halka hooyo kiiskeed iyo su-aasha ugu dambeysa rabo barnaamijka inaan kusoo xirno. Waqtiga saa sheegtay oo aada noola dheeraaday. Hadda Muqdisho maalmo kahor kusoo laabateen. Qorshuhu ma in hadda kaan hooye saa hadda sheegtay Doctor Shaafi isbitaal aad geyseen baaritaan oo aad sheegtay jawaabihii ugu dambeeyey isbitaalkii Doctor Cabdalle idinku garabsiiyey, kan hadda la sheegaa isku mid ay noqdeen aa dhahdeen in Muqdisho hooyo aad ku baxnaanaysid oo dabcan mise in haddana dib ugu celisid deegaankii? Maxaa qorshe ah oo mustaqbalka rajada ugu dambeysa dhinaca hooyo, inkastoo naxariista Ilaahay marna?